Uri wuxuu u sameynayay loogaaye, waxaan ku uri dal iyo dibadba, waxaan ku uri u mideeye adeerkii oo sharaxaan, waxaan ku uri cagaha u laabaye u joojin waaye. Waxaan ku uri dee dhallinyaradii Garxajis mideey isagu waa horta.
Hayi.
Taa uu ku khaldanaa ninka lahaa Cirro uu ku khaldan yahay 100% inuu dee waxaan ku uri xabsi ugu abaalgudo.
Hoosta soo gashado xil u dhiibana waa ninkaa isqabsadeenna.
Waar waxa anagu garama mayne, xaguu joogi jiray markii uu ninkan uu ku jiray?
Yeemoyoona dadka soo Weydii.
Waar anagu waxaa garan mayne, gaabuushka unbaa meel walba haysta, anagu garan mayne ninkan wuxuu qaban jiray. Ninkan waxaan leeyahay niyow, ninkan waa wadanaa gar iyo gardarraba hadaan nahay dhalinyarada GTA 6 meel kastana joogno.
Aad iyo aad iyo Aad baad u mahadsantahay inaade, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Marka waxaan leenahay niyow, horta waxaan socday miidiyaha ka socda dee mala nin odaygu ma ogaba mala odayga horta yaa usha ma ogi horta xaaladaha
Shaarkiiba nin kalaa xidhay. Bal madaxweynaha Somaliland googlaa ku qor, Gaabuush baa kuu soo baxaya.
Anagoo garan mayna shaydaankan meesha la keenay, odaygii hala gaadhsiiyo niyow ninkaa in waxaan kuli uu raaligeliyo xaal siiyo waxaan kuli uu maamuuso dee.
Adduunyada madaxweyne la doortay Samxumada ku dhacdaana waa in shaarkiisa la xidho. Daahir Riyaale ku yidhi waryaan shaarkaaga la xidhan. Markiiba khamiiskiiba gabigiisiba nin baa isku daabay.
War ninkaa gar iyo gardarraba wadana niyow, meel kastaan joogno.
Aad baad Waa bal soo Calanka Somaliland sitow soo dhawow ee kale.
de waa shakhsiyo. Meeshu waa la saaray.
Waar waa ku salaamay. Horta nin anigu daabar Yunus Muse Ismaaciil aan ahay kowdhe.
Hayi.
Haddaan kusoo dhawaado ra'yigan ah Liibaan iyo ninkan Jaaca Gaabish la dhaho, anigu horta waa ii kala soocan yihiin. Nina waa cadowga Somaliland, nina waa nin Somaliland iyo jiritaankeeda ka shaqeeya, moogta.
Hayi.
Ninka cadowga Somaliland ah waxa weeye ninka Jaamac Gaamush la dhaho. Haddaanu Ciri iska eryin, isagana Cirana waa lagu daraya, waa la raacinaya.
Hayi.
Ish Somaliland baa la dhahaa. Ninka Jaamac Gaabush waa cadowga Somaliland, Xamar buu ka shaqaynayay. Haddaad daawatid wuxuu kaliibyo qabanayay, nabad baan ka shaqaynaya, Soomaaliya saa ugu wareegi jiray, yaa xaguu joogi jiray?
Dee iminkaa la soo fagay wixiisii.
Ninkaas waa cadowga Somaliland. Hadduu Ciri intaa hoosta kusii haysto, walaa isagaa dhaafaya kursiga sida Cabdiraxmaan Tuur.
Kasanuu ku xukunaa, xil buu u dhiibayba.
Waxaas khalad weeye. Somaliland sidaa kuma sii jiri karto. Ninkaas waa cadowga Somaliland. Haddaan deg dego Ciro aanu isaga eryin, walaa isagaa lagu daraya sida Cabdiraxmaan Tuur.
Bal iminka madaxweynaha Somaliland googlaa ku qor, ina Gaabuush baa kuu soo baxaya. Bal adigu yaabkana lagu dhacay eega.
Waxaan la yaabanahay weeye oo haddaan meel aanu la marno aan garan laanahay. Ninkayna Gaamushna sixir iyo balaayo hoosta ku wataa, Somaliland inuu burburiyo mashruuc kusoo qaatay.
Oo
Habeenkii kool kagama baxo. Qatar iyo Turki iyo Xasan Sheikh kool kagama baxo.
Waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa?
Haa.
Nabad iyo nolol Farmaajo qura baa Hargeysa maanta ka maqan. Nabad iyo nolol say u dhammayd Hargeysay joogtaa baa lagu leeyahay.
War mid yar oo inaad daawatay mooye aad daawan jirto, Cabdijaliil Show la dhaho, Somaliland maamul goboleed ku sheegay markuu wareysanayo dadka oo Keniyada jooga, hadda Hargeysa dhex jooga. Hadda waa cadowga Somaliland, mar qura lagama maqal Somaliland. Wuxuu dhahaa maamulka Somaliland markuu dadka wareysi ka qaadayo. Mid yar oo Kenya jooga, Cabdijaliil baa la dhahaa Show, oo ogaadeyna. War Somaliland dadkii cadowga ku ahaa oo dhan baa Hargeysa saa qulqulaya.
Waxaa la yidhahdaa Cabdijaliile.
Cabdijaliil Show baa la dhahaa oo yarku waa youtuber weeye.
Waa kii Axmed Madoobe wareysanayay, Axmed Madoobe.
Haa, yarkii hadda Hargeysuu joogaa.
Dee meeshii waxaa lagu leeyahay nabad iyo nolol Hargeysa caawa Farmaajun baa ka maqan oo isna koolka ku jira.
War waxaa la yidhi nisoo dhan baa masallaa guryo ka kiraysatay oo u buuxa. Anigu markaa meeshan inay Somaliland burburaysa anigu arkaa. Anigu Somaliland waan jecelahay, waa ku dhimanayaa, anaa ku dhintay, waalidiintayda baa ku dhintay. Ciraa fudud, ciraanu ergeyna anigu.
Waaye arrinka Liibaan sidaad u aragtaa isagana?
Liibaan waa taageersanahay GT, iyadoo aan Garxaajis is aqoon oo Habar Yoonis gowr keligeed ordayso, wuu soo saaray arrin la dhaho Garxaajis. Dad baa waxay u haystaan Garxaajiskii, anagu waxaan u haysanay dad kala qabiila moogta, laakiin dadkii buu isbaray inay walaal yihiin buu isbaray. Abaal baan ugu haynaa.
War Garxaajiskani muxuu ahaa? Waa ciidageliya Habar Yoonis yaa oo miyaa la isu geynaya marka?
Wallahi Kuwa Habar Jeclaa.
Oo halis baynu gelaynaa. Dabeedna waxaa la yidhi qasab bay ku midoobayaanoo waa walaalaba, aabbaa wada dhalaya kala ilaalinaya. Liibaanun baa nagu teebgaraacayba, waaba midoobeen. Laa ilaaha ila Allah, kiibay maanta xidhiyaan.
Wallahi Adaa ku haystee nin aanu saaxiibano Habar Jeclaha wuxuu ka dhaadhici weyday waar Garxajis waa walaalo. Wuxuu yidhi suuragalba maaha. Berigii aanu mucaaradka ahayn moogta, wuxuu yidhi waxaas wax dhici karaba maaha, Garxajis iyo Ciidagale maxaa iyo Habar Yoonis isu keenaya, walaalba maaha. Ninkii arrinkaa ka dhabeeyey ee dadka walaaleeyey ee dadkii isbaray ee dib isugu soo celiyey, iyana Gaamusho cadowga Somaliland ah isku meel iskuma ima joogaan. Anigu ninka xabad baan ku dhufan lahaa, Jaaca Gaamusho, tuuga xun.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiib.
Bal soo dhawow Xaaji Lacagow.
Waa niyo waa dhaway kowdhe.
Haye.
Garaadkow, anigu waxyaabahaan u taagnaa baan kaala hadlayaa oo waxaan baqusiin.
Qolo maatay adigu?
Anigu nin Jarmalka joogaba, anigu nin Habar Awala baan ahay kowdhe.
Haye.
Anigu Jarmalkaan ku noolay. Waxa Xirsi iyo waxa noo yimid Ciro annaga. Lacag baa nala weydiiyey. Kowdhe, waqtigaa dee sidan iminka dee wax la isku baacsanaya may ahay baashu. Laakiin laba nin baan ilaa hadda laay. Waa lacag, waa raggii kursiga lacag badan ba raggaasi ayay soo ururiyeen. Rag nin baa xitaa sharci ku waayay Jarmalka oo iminka mooto ka wata Faransiiska joogo, Axmed Shacaari baa la dhahdaa, waana Cali Siciid. Haddaad xitaa ninkaa cidda garanaysaa.
Markaa yaa la waayey?
Ninkaas war badan buu hayaa.
Waxa la waayey waa maxay? Yaa la waayey? Nimanka la waayey waa kuwii?
Waxa weeye nin Axmed Shaxaari baa la dhahaa. Ninna Sumuni Curaagtaa la dhahaa.
Markaa yaa weyday?
Kowdhe.
Nimanka xaggay jireen?
Labadaa nin horta lacagta in lacag badan dee waktigaa sharciya lama lahayn, waktiga lacagtaa la ururinayay. Bangiyo dad loogu soo shubaa meeshan may joogin. Ninka Axmed Shaxaari la yidhahdaa boosuhu lacagta odhan jiray lagu soo diro oo warqadaa lagu soo xiri jiray lacagta. Ninkaasi sharcigiisu ku waayey. Iminka Faransiiska ku noolaya, waqtigii ugu dambaysa Faransiiska ku noolaay, meel alle meel uu aaday ma garanaya ninkaasi.
Markaa maxaad uga jeedaa nimankan?
Waa ma nimankaasi anigu ma aragtay Ciro iyo ninkan la yidhaahdo Habar Jecle, ninkan gaaban dee, Xirsi dee. Anigu Jaitu intay soo istaagay ba xidheen 200,000 baa laydinka rabaa, 200,000 baa la rabaa oon lala dhaqaaqaynin.
Xirsi. Markaa yaa hayay labada boqol?
Wadadii Dadkii eeg, dad idhagayso, lacagtaas sidii lagu keenay xitaa 300,000 bay raggaasi direen. Sumuni Curaagte waddankii buu tegey, iyadoon xitaa doorashadu ay soo dhowdahay buu tegey. Waa markuu lacagta joojiyey isagu. Waana ninka keliya Sumuni Curaagte inaad aragtay kale mooyaane, rag badan oo Habar Yoonisoo dunida kale ku xanuunsanaya nin diyaarada saaray weeye miidiyaha, laakiin ma joogo ninkaasi. Ninkan aan kuu sheegayna miidiyaha ma joogo.
Yoo Sumuniga.
Dad dawarsada maaha, waa dad hadalkooda la maqla dadka. Labadaa nin
Kii mujaahidka ahaa Sumunigu.
War Sumuni Curaagtaa ninkan la dhahaa niyow. Kuusal magaalada laabu degay.
Aad baad u Aad baad
Waa inaan reer Cergaaba, waa inaan reer Cergaabaana garanaya.
Waa xildhibaan dhacay, xildhibaan buu mar noqday, xitaa uu dhacay dee.
Waa Jibriil Tuurwaawe. Waa Jibriil Tuurwaa, Muuse Ismaaciil.
Muuse Ismaaciil.
Haddaba Axmed Shaxaarna waa nin ducayaalka Habar Yoonisa weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu qabtay xaadir baan ka ahaa ilaa al'aanna cid hadal haysa dad yaryaroo meelahan iminka xitaa dad Habar Jecloo fadhfadhiyey iminka ku bas wadoo Habar Jeclaa baa jiro halkan Jarmalka bas loo dhiibay markii ay caydh uu shaqo tegi waayey oo abwaan markii dambena la soo baxay oo aan shirka uu dhex fadhiyay xitaa lacag lama weydiin jirin. Haddaa la isbaraya 25-ka labadaa nin raadi garaadkow, labadaa nin haddaad raadiso, khaaliqaa ku dhaartay dowladda gebigeeduba fashil bay noqonaysaa. Aniga igulama noola ninkan aad sheegaysa la xidhay Ingiriisku ku nooliyey wuxuu qabtay saa qabtay idhegaysadee.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
In hebel hebel eeg eeg ninkan Ingiriisku jooga, anigu wixii Jarmalka joogay, wallaahi labadaa nin haddaad keento garaadkow, bal car raadiyo TikTokta keen labadaa nin ka xuqaaci labadaa nin.
Marka maxay sidaan? Ma xog bay sidaan dii? Maxaa ku siyaa labada nin?
War ninka meed waar lacagta xusbigan gebigiisaba lagu aasaasay raggii bixiyey weeyi. Xusbigan dad ma maqli jirtay guriga seeskaa laga bilaabaa.
Eedhe Xaaji Lacagow, si aan kuu fahmo, nimanka miyaa la xumeeyey? Maxaad ka rabtaa labada nin? Bal cadde meel isteeg.
Eeg, haa, labada nin mid sharci Jarmal buu ku waayey oo lacagtaa xusbiguu ku waayey.
Marka ma laba min lama magacaabin baad leeday?
Nin kale Maya, lama magacaabin maaha. War heedhe, qofku hadduu godan kuu galo qofku hadduu adiga ku taageerayo oo micnaha taageeradu hadal maaha dee. Iminka TikTokta dadka hadla unbaa jooga dee.
Waar
Har meesha kaash baa cararaya niyow. Meed alaabtay qurbo boosta alaabta laysku soo diraa cashuur bay soo martaa niyow.
Nin baa sharcigiisa kuwa Axmed Shaxari baa la dhahaa. Hadda wallaahi roodhiilu ka yahay baan kuri, waana Cali Siciid, waana ducayaabkii Habar Yoonis. Dowladdan inay dowlad falan tahay baan kuu sheegaya anigu.
Dee miyuu cawday oo qayliyo yidhi waa lay dulmiyey?
Muu wallaahi muu caban, wuu dhaqaajiyey. Laakiin anigu macaa waxaan arkayay rag Habar Jecloo leh lacagaanu sidnaayo, waxaanu la kulmi lahanay odaygii gaabnaa, odaygii gaabnaa sodigii hor fadhiyay baa lacagta u dhiibti.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xaaji Lacagow, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Dunidan adeero in badan war aad baan kuusii salaamaya, laakiin waxaad sidaad iminka u raadinaysaa ninkan Ingiriiska ka yimid ee la xidhay Hargeysa. Dee Ingiriiska lacagta dadkii Habar Yoonis joogay iyo dadkii Ciidagala joogay o dhan buu ka ururiyey lacagta oo xusbigu ku dhisay dee.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Wa dadkan iyo inaad xustaan baa qurux badan.
Weeye, aad baad u Waa ku soo qabanaya markaa.
Xusbiga labadaa nin baa halkan ka dhisay. $300,000 meel laga keeno oo labadaa nin laga keenay xitaa.
Xaaji Lacagow waa inoo
Jaamac Gaawish baa laga hadlayaa, nagada ninka Jaamac Gaawish baa laga hadlayaa oo cadowga Somaliland.
Xaaji Lacag niyo waxba kama fahmin. Niman buu sheegay tol adeerkood qabyaalad kula socday. Dadkuba waa caynkaa, nin walba reerkiisu qabyaalad ku daba cararaya, waa sax. Qodobkaa ma diidin anigu, kaasi waa wax ummadaba u muuqdo, nin waliba ka kale waa wata lacag ku bixinaya. Markaa ma fahmin inankii Xaaji Lacag dee wuxuu inoo wuxuu dee sheegayo.
Annaku xisbiga ilaa 2010-kii baanu ahayn, maayarkayga ahaa mucaarad moogta. Hadda ise waxaan taagannahay Waxaanu taagannahay maxaad mucaarad u noqotay?
Wuxuu ahaan waayey, waa ku qasban.
Fartaan dhexda ka qaniinina hadda annaku haddaanu nahay.
Oo Ilaahay kugu ogi.
Ismaaciil, wallaahi billaah, hadda waa adiga ogaa odaygii Ismaaciil Xaaji Nuur hadda wuxuu jiraa Dubay dhakhtarka. Yaa sababay inuu dhiikar ku dhaco? Waa Jaamac Gaabush iyo qurunkan iswataan. Marka ninkan Ciro abaalna ma laha, dadna ma sabaysan in adeerkiina hoosta ku wataa.
Ku dhacay isagoo aan 5 bilood joogin waxay sidan.
Dhegeyso, ma sii joogayo wallaahi haddaanu deg deg u eriyin.
Waa kaa qaaday walaale, soo dhawow.
Aan ka baxo, aan ka baxo, anigu waa ka baxayaa.
Mar dhow.
Waayahay, waar garaadow, waa inaadeer anaku fartaan dhexda ka qaniinay ilaa 2010-kii. Waa maayirkii qura mucaarad ahaa, waad garanaysaa, tan Siilaanyo, Muuse Biixi, ninkaa Ciraanu islahayn wata, laakiin wuxuu soo baxay qashin buu soo baxay iyo ina Jaamac Gaabush iyo dabada ku wato. Laakiin hadduu dabada kusii wato, wallahi sidii tuur buu waddada ka baxaya, waa ka baxay hadal.
Aad baad u mahadsantahay, bal soo dhawow Maroojiyow.
Madhowahay inaad Garaad Maxamed oo horta waan ku salaamay, inaad soo qabatana maanta waan ku faraxsanahay, ma garan.
Hay, aad baad u mahadsantahay walaale, soo dhawow.
Haa, aad iyo aad. Laba qodob un baan anigu ka hadlayaa. Horta qodob waa adiga iyo miidiyahaaga intaad ku jirtay oo anigu aan kugu xidhnaa, ma garan.
Hayi. Waar miyaad maqlay, Maroojiyow?
Waxaana waar waa ku maqlayaa, miyaadan maqlayn?
Haa, ku socode, waad aamusaysaa marbe. Haa, TikToka waan ku cusub oo 3 cashaan joogay, ku socode. Wuu kaa casay khadkii.
Waa hadda may maqashaan, may maqashaan?
Brother, si wacan baanu kuu maqalaa, ku soco.
Haa, waxaan ku leeyahay Garaad Maxamed oo horta laba qodob baan rabaa inaan ka hadla. Mid waa adiga horta baan ahay.
Waliyo Maroojiyow, khadkaa kaa xun.
Markay
Maroojiyow, khadkaa kaa xun walaalo.
Waar ma lay maqlaa dee?
Maxaan kuu sameeyaa? Khadkaa kaa xune, bal ku soco dee. Ha, ku soco walaahi, khadkaa kaa xun walaalo.
Oo.
Waa kaa casaanba anaa.
Hadda may maqashaa, Maxamedow?
Habeenkii oo dhan. Yaa walaal.
Hadda ma lay maqlaa wax yarna?
Dambe waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Siidaa markuu casaanku ka ba'aa la hadlaa, ku soco.
Haa Garaad, marka aad baan ku taageersanahay, waan wararkaaga Facebooka iyo TikTokaba waan ku xidhanahay. Anugu reer Khaatumaa baan ahay.
Asalaamu calaykum.
Wararkaagu
Waan salaamay Garaad.
Inay dhexdhexaad balsu inay dhexdhexaad yihiin oo markay nagu ciisan
Ku soco, ku soco. Ma reer Khaatumaa tahay? Reer Khaatumaa tahay?
Markay idinkay reer Khaatumaan ahay oo weliba ciidankaan ahay.
War soo dhawow. Dheeraata waa yaabanaybe, meeshiiba darawal kalea lagu kaxeeyey. Soo dhowow, waa yaabano inaanu xaggaa iyaga firdhiyo u nimaadnaa dhiciba kartee, waa yaabsana, cid gaadhigaba nagu wada garan mayni. Bal soo dhowow, soo dhowow.
Dhexdhexaad baa tahay, nin Habar Jaaloo dhexa baa tahay.
Soo dhowow.
Armadaxaatay baan aaminsanahay anigoo askari Khaatumaha. Weliba waxaan ku aaminsanahay markay kugu ciirsan tahayna waad sheegaysaa, markay annaga nagu ciirsan tahayna waan sheegaynaa. Ila bini aadan baynu nahay, maalinba qof bay ku ciirsan tahay.
Alla yaa ciisiga, ha iga cadhoonnina markaan xaqiiqada idiin sheegayo xogtiinnu ii soo gaadho. Maroojiyow, khadkaa kaa xun, waad aamusaysaa walaalo. Haddaba muudka galaadna ee si aanan dee anna u daalin. Maroojiye khadkaa ka xun, muud baan gelinaya. Waa nin landheeraha hor reer Khaatumaa. Waan salaamayaa nimankaa. Nimankaa Harti la idhahdo waa ogolahay runtii, waana dad aanu derisnahay. Nimankaa anigu waan wataa, cunsuriyiinta iyo balaayadaana waxba igama gelin, dagaalada iyo wixii isdilaya shaksi baana waxba igama quseeyaan. Adeer gacal iyo miidhiyaan dee joogaayo, adeer gacal iyo waxba aniga reeraha iyo hala gumaado, hala dhameeyo, waa gunguni dhashay, waxaa maxaa iga galay? Intaa halkaasaan ku dhaafaya. Khadkaa ka xun ninkaa odaygaa. Waxaan soo dhaweynayaa bal suldaanka. Suldaanka u soo dhow.
Garaadka waana waa kasii degayaa, su-aal quraan ku weydiinayaa ah.
Ii sheeg. Soo daa walaal.
Adigu hadda
Soo daa.
Ninkan Jaamac Gaabuushuma waxaad uga hadlaysaa ninka Liibaan buu xumeeyey mise waa cadow Somaliland oo dhuumanaya?
May. May, arrintan Liibaan baan uga hadlayay dee, waana cadowga 5 sano ku xukunnaa, xilla waa loo dhiibayba.
Dee khalaas, anigu waxaan leeyahay calankaas Somaliland baa qabriga ila gelaya. Wixii cadow ku ah ilaa umuu walaalkay ahaado ila dhashay, anigu madaxaan ka jaraya ninkaasina waaba iga daran yahay.
Walaal, waa nin Muuse Ismaaciil.
Waa ka digay anigu.
Nimankaa Garweyn la yidhahdaa waa xalaal, wallaahi bilaahi tallaahi, waa dad xalaala. Inaad aad baan kuu salaamaya. Wareedha suldaanka, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, garaad.
Waa ninkii garaadka ahaana khadkaa ka xumaaday reer Khaatumo. Bal soo dhowow, xaggaad ka socotaa adigu?
Waan arkayaa, waan arkayaa. Waniyo Garaad, horta Ilaahay baa haybad kuu siiyey inaad ka hadasho adigoo ku xaqiiqada iyo waxa jira.
Xaggaad ka socotaa? Qolomaa tahay walaal? Waayi.
Anigu nin Habra walaanay, walaalo.
Soo dhowow inaad ilma xalaal.
Horta ninkii hore Habra wale Xaaji Lacag waxba kamuu hadal mawduucan meesha loo soo galayna mabuu fahansanaynba.
Dee maba fahansanayna niman kale ina
Soo waxaad garatay ma aha ninkaa in adeerkaya waa iska raalli ahaadee, mawduuca inuu fahmaabay ahayd marka hore.
Hayi.
Mawduucan dee aynu ka hadlaynay in badan baan iminka ku dhegaysanaya, aad baanan kuu taageeraa garaadkow, waxaanan kugu taageeraa xaqiiqadaanad ka leexanin.
Dee inaadan anigu dulmigun baan daba joogaa.
Nasab nasab dhalay baa tay in adeere, hore u socaan ku leeyahy. Soo waxaad garatay maaha?
Reeraan jecel iyo reeraan necebay midna ma jiro. Ku soco, adaa suldaan wata.
Waa siday tahay weeyaan walaale. Reer Sheekh Isxaaq Ilaahay baa far ka dhigay oo waxaan ku leeyahy yaa mid waliba midka kale inuu gosha gashado walaashado mooyaane wax kaloo meesha yaallaa ma jiraanba.
Waaba isku mide, waa inaan dulmigun ka ilaaliye.
Nacam, nacam, taasaa xaqiiqaa. Garaad, arrinkan meesha yaalla ee ahaa Liibaan iyo Ina Gaabuush iyo Ilaahay bayna dilayee, eedhe madaxweynuhu wuxuu sameeyey arrin aan marnaba macquul ahayn. Yaa labada inankii loo baahnaa in uu soo dhowaysto ayuu inaadan xidhay. Ilaahay baa run jecle. Yaa ninkii u godoboobay anigoo Habra walabaad waxaan ku leeyahay Liibaan wataa oon waxaan ku leeyahay wax nacayb iigu jirin sidaad og tahayna uu noo caayiyey ee
Shalay ma nabcayd shalay ma nabcayd markuu kaa soo horjeeday? Joog, joog, joog. Shalay ma nabcayd markuu kaa soo horjeeday?
Nacam. Haa.
Maanta Oo ma la yaaban tahay waxa dhacay?
Ilaahay baa run jecel. Haa, wallahi bilaytla waan la yaabanay. Waayo
Haddana wuxuu isleeyahay Subeera walbaad iska dhisaysaabay isleeyihiin.
May, may. May.
Yaa u sheegay inaanay raggooda xiniyaa inay ka saaraan aanay sharaf nagaga helayn.
Niyo runtu
Suldaan,
Walaa Subeer Awal baanu kaga helaynin, walaa Habar Jeclaanu kaga helaynin, walaa cid kale aanu kaga helayn.
Wareedhe suldaanow, haddaad
Si fiican baa ku maqlayaa, saaxib.
Oo aadna dhibto annagoo Isaaqa kale iyo Somaliland kalaa oo aad guulaysato oo dabeedna reerkiinna xiniyaa kaa saaro, adeer naguma raalli gelin karaan xiniyaa inay kaa saaraan. Wallaahi naguma raalli gelin karaane, waa cadow hoosta.
Cidnaba kuma raali gelin karaan. Sooniga kuu sheegaya, cidnaba kuma raali gelin karaan, cidnaba. Cidnaba kuma raali gelin karaan in yar.
Waxaas waa dulmi dhacay, waa ceeb dhacday maanta. Cirro Samcaddiisa way dhimatay.
Waa run.
Gaamuush nin la yidhahdaa ummaddii isku qoray waddanka. Gaamuush baa gaadhiga inagu wada jasaloo xukunaa ku dhacay. Soomaali weyn buu ahaa.
Waa labada nin inuu ama wada xidho.
Labadaba inuu wada xidhaniyo ama uu iska wada fogeeyo, labadaasunbay ayuunbay ahayd niyow.
U yeedho oo u garnaqo, bal muu iska eriyo labadaba?
Nacam. Nacam.
Bal muu
Dee labada kii uu soo dhawaysan lahaa, kii uu soo dhawaysan lahaa ninkaa uu xidhay buu ahaa. Markaynu xaqiiqo ka wada hadlayno, nin adeerkii inuu soo dhawaystaa ceeb weeyaan, foolxumo weeyaan wallaahi.
Aad baad u mahadsantay. Subeeriyaddu wataa hadday isleedahay sharaf baa kaga helaysaan dulmiga Liibaan.
Waar garaadow, dadka hadal.
May, dulmi marnaba cidnaba Dulmi ku taageeri mayna niyow.
Soo dhawow, taliye.
Waar iyo laba kelmadood baan halkaa ka odhanaya. Anigu waa degdegsan oo waa tegayaa.
Walomaata.
Waxaan abar jeclo.
Bal siidaa, saad u aragtaa Liibaan?
Anigu beeshaa Ciidagale horta xaal baan siinaya. Waxaan leeyahay inankaa maanta sidaa u tegey ee lagu tuntay ee la xidhay oo aan kelmad la odhan, siduu u halgamayey ee uu kursigaa idinla doonayey, beesha Habar Yoonis waxaan leeyahay Ciidagale midhkaa idinkama geyo, malaa wuu idinka aamusan yahay.
War ninkan maxaa waalay?
Annagaan aamusnay.
War adigu ma Ciidagalaa tahay?
Waar waxba nagama geline, dee kolba ninkuu u halgamay kowdhe.
War taadu waa tuumbaraac, taliye milatariyow, taliye milatariyow, in adeerkay baa tahay, waan ku qabanayaa. Taadu waa tuumbaraac. Annagu Ciidagale iyo Habar Yoonis maanu dhex ordayndii, iyagaa walaale, annaga waxba nagama gelin. Annaguse waxaanu u sheegaynaa inaanay dulmiga raggooda miidiya joogiyo kooda libaaxa iyo kooda u soo halgamay aanay annaga iyo Habar Waltoonna nagu raalli gelin karin. Annagu dullinimo iyo jilicsanaan iyo nacasnimo iyo sabcadarro ay reer Shixishaxa ku wadaan iyo Somaliland baanu u aragnaa, laakiin dhexdooda uma kala fataalayno, looma tuumbaraaci karo, Ciidageliya Habar Yoonis looguma yeedhi karo. Garxajis bay raalli ka yihiin, magacaasuun baanu annaga iyo Habara walba ogolahay ay qaateen. Waxba burburkooda nooguma jirto, midnimaday nagu anfacayaan, looma tuumbaraaci karo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, adeer gacal iyo raggaaga inaad xiniyaa ka saarto annaga nooguma niikin kartid, noogumana niikin kartaa, noogumana raalli gelin kartid. Dulli baanu kuu aragnaa inaad kii 5ta sano ku xukunnaa ee la midka ahaana xil u dhiibto jufadaada hoosaa, ninkii kale ee 10ka sane halkaa kuu soo fadhiyeyna aad tidhaahdo xabsi baan dhigayaa, la dilo, oo dabeedna uu halkaa soo fadhiista habeen walba, dabeedna kala badh isla ciraa taageeraysaanoo jufo xambaarsani caayaan. Adeer annagay berrina caayaan, Isaaqa kaley berri dulmiyayaan. Waa cadow hoosta nagaga jira, waa cadow Somaliland hoosta kaga jira. Dadka noocaa u fikiraya Garxajiska waxaa ka dhiidhiyaya waa xalaal ee 70% ka ahaan walba leh waa xalaal oo wallaahaya, waa dad Ilaahay garanaya, waa dad dulmiga diidan, waa shixishaxaaqii la arki jiray. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, adeerow, annagana waxaasi samcaddaray reer Shixishaxaaq iyo Somaliland oo dhan ku tahay. Waa edabdarro dhacday, ka fogaada edabdarradaa. Waxaan idiin sheegayaa, intaa halkaasaa kaga tegaya. Adigu waxaa tahay Subeerawal, waa yahay, nin Subeerawala baa tahay. Aad baan kuu sii salaamaya, aad baan kuu sii salaamaya.
Maad ka baxaysaa, Garaad?
Maya, waan joogaaye, aad baan kuu salaamaya, iska joog waay. Niyahowen, waxaa jira laba nin oo Habar Jeclaa oo adeeradaya oo laba xusbi kale hogaaminaya. Labadaa nin, Habar Jeclo saddex xusbi bay hogaaminaysaa, midna sax bay u wadataa, labana waxay rabtaa in beelaha kale tuurta ugu qaadaan oo laba reeroo kale ku garbabeelaan. Adigu sawni Kulmiyaa ma tihid?
Maaniga, Suldaanow, Garaadow?
Aniga lama maqlay sida haa.
May, waa ku maqlayaa si fiican, haa.
Maxamed Kaahin Axmed ma dhisaysaa?
Maxaan u dhisi waaye? Sow xisbigaygii ma wato?
Haye.
Nacam, xisbigaygii buu wataa, haa, waan dhisayaa.
Waa yahay.
Haddaannu hadhow isku afkaranno inuu nooga tanaasulo inuu inaan Samaale saarnana, dee taasina waxaad raganimo.
Waxaan ku weydiinayaa, Maxamed Kaahin iyo Somaalan, laba qodob kaa weydiinaya, walaalo.
Waan gartay si fiican.
Maxamed Kaahin reerkiisii ma hayaa? Madaxweynaha la dhisayaa waa inuu shardi waxa inuu 70% reerkiisa hayee suu berri ku anfaco.
Nacam.
Ma hayaa reerkiisii?
Dee horta taa kolay fadhi baa laga yeelanayaa, hubsiimaa laga yeelanayaa, waa la isaga imanayaa. Soo waxaad garatay maaha?
Ha iga degdegin, ha iga degdegin. Waan dhisayaa baad igu tiri, sow maaha?
Nacam.
Reerkiisii ma hayaa? Shardigu waa inuu 70% reerkiisii hayee.
Dee soo dhigan ku leh, taa fadhi baa laga yeelanayaa, waa la isla eegayaa.
Intaanad odhan waan dhisayaa, maxaad odhan weyday? Waa shircinaa, cidun baanu isku raaci, waa ku sidii.
Dee waa isku mid, way igaba hoos baxdaybe, laakiinse muhiimaddu waa taas wey, waa in laga shiro wey, la hubsado.
Halkaa waxaan ku su'aalayaa, Samaalaa tiri isagana waanu dhisaynaa haddii Maxamedka ay noo banneeyo. Samaale waa Sacad Muuse.
Nacam.
Muuse Biixi bay isku jilib yihiin oo hadda ka degey. Miyaydaan idinkoo subeeriyaddaa ku burburayn halkaa? Ilaa idinkana waa inaanu midnimadiinna ilaalinay.
Wallaahi waa run, halkaa mushkilad baa nooga iman kartaa, beentaa maaha.
Waan kugu qabtay labadii dhagaxba, laba dhagax baan hor dhigay.
Waa ku wataa garaad, waa ku wataa.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waan arkayaa labadiiba oday hor dhigtee.
Aad iyo aad baad walaal.
Laakiinse niyow ninkaas Waay.
Waa sax weeye, waa kugu qaadanaya. Waaye walaal, waaye walaal. Eeg, ereyga aan soconaynin sidaa suldaan u yidhi buu u odhanayaa. Dabeedna ninka ragga wuxuu odhanayaa waan galay markaanu ereygu soconayn, qofka kalena gidaar ku jiidhaya. Ilbaxnimadu xitaa waxaa ka mid a waxaa garan maayo oo waxaasi way hoos mara. Maxamed Kaahin adeerkay waa mujaahid, waa nin soo halgamay, sharaf iyo karaamo mudan. Madaxtinimo ma u socon karaa? Maya, laba arrimoodba. Mar waa nin weyn oo soo shaqeeyey oo maanta daalan. Cimri madaxweyne uu ku sii noqdo shan kale uu sugayo iyo shan kaluu ku noqonaya ma jiro. Qodob labaad, ma noqonayo. 70% waa shardi inuu reerkiisii ninku hayaa si uu reerkan dhisi doono u anfaco berri oo reerkiisaasi berri u dhiso. Labadaa qodobe Maxamed Kaahin balaas bay ka saareen Kulmiye. Guddoomiyaha ma sii ahaan karaa? Maya. Musharaxa ninkaabaa madaxweynaha codka madaxweynaha ku baadi doonaya booska guddoomiyaha, oo waa in nin reerkiisii wataa yimaado. Ma shaqaynayo, adeerkay ma dulmiyayo, waa wax xaqiiqa. Halkaa ha soo fuulo qofka arrintaa gar u haya. Waayey, xagga kale in adeerkay Xirsi Xaaji Cali Xasan baa jooga. Dadku nacayb iyo balaayo iyo waa la neceb yahay iyo waxbay isdhexriyaan. Habar Jeclo horta dabadiiba qaraxday, siday lugaha u kala jiidaysa u lahayd. Halkaana waa fadhinaa, halkaana waa fadhinaa. Xusbiga Waddani Habar Jeclo waxaa la siiyey beri hore horaa la siiyey, iyadoo aan Kulmiye iyo Kaah midna haysan baa loo dhiibey. Hal suldaan, hal caaqil, hal xildhibaan, hal tijaar midi uma iman. Dhammaantood way ka dhuunteen iyagoo caddeeyey inay diidan yihiin. Waa markii Waddani la siiyey. Habar Jeclo maalintii isbahaysigu dhalanayey Kaah iyo Waddani, Ilaahay ummaddiisu way daawanaysay haddaan munaafiq ahay, ayaa Habar Jeclo iyo Garxaji si saxa gamcaa isu geliyey oo Habar Jeclo kaalkaysa soo taagtay. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa inaan Habar Jeclo oo Waddani xusbiga laga horrayso dambayso wadanin. Sideebaad Garxajis ugu qancin kartaa? Waaye Xirsi tuurta noogu sid Ceel Afweyn baa tagtay, Waddani intaa umaad iman. Maalintii isbahaysigaa timi, sidaasaa ti waxaa tidhi Garxajisow xusbigaasi hadduu dhaco waa idinka. Isagiibaa fangarayseen, xusbigiibaa la soo baxdeen, Ceel Afweyn Kaah baa kaga dhaqaaqday, kaga dhawaaqdeen iyo Ciro. Sidee maanta loogu qancin karaa Habar Jeclay? Waanu Habar Jecla haddaanu nahay, Xirsi waanu wadannay. Ma wadatid, munaafiq baa tay, ma wadatid. Tijaarkaagii baan wadan, xildhibaankaagaan wadan, cuqaashaadaan wadan, boqorkaagaan wadan. Ma wadatid, ha u sheegin dadka been. Waad u iman lahayd. Xusbigii ugu horreeye lagu siiyey buu ahaa. Kulmiyana Muuse Biixi baa haystay markii la bixiyey, Kaahna maynaan hayn macluurur ahaan. Waayahay, waa inaad abdhay tahay oo waxaan indhaha ku haysaa aan lagu hoos marinoo qabyaalad lagugu soo dhuumanayo waxyaaba aan soconayn. Munaafaqadiga ma aha ee wax cad baan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi munaafaqadiga ma aha. Maxamed Kaahin iyo Xirsi waa laba nin oo Habar Jecla ah. Laba arrimoodba u socon maayaan. Horta labadaa qodobaan idiin sheegay, Kaahinna kaa u socon maayo aan idiin sheegay, Xirsina kaa u socon maayo. Habar Jeclo Ceel Afweyn bay tagtay ilaa maanta iyo maalintii xisbiga la siiyeyna qof kama soo dul wareegin. Maxaa Xirsi lagu diiday? Xirsi waa nin Habar Jeclo, Axmed Faarax oo laandheeraa. Axmed Faarax Habar Jecla ma ka bixi karaa? Waa maya, kuma dhacaan, wallaahi kuma dhacaan. Waayo waxaa la odhanayaa nin magaalo ka dudow siiga yare, waa la sii eegaya, waa tolkay aniga. Ha Axmed Faarax Nuux waa rag Habar Jeclaa. Haddaan maanta Axmed Faaraxoo ay daba socda anigu diido oo dhahdo tolkay waan diiday, Ka soo qaad waxaan ahay jilibada Axmed Faarax jilib ka mid a. Miyaan diidi karaa Axmed Faaraxa weyn? May, ma diidi karo. Nin magaalo ka dudow siiga yaraa noqonaya. Axmed Faarax Habar Jeclada weyn miyay diidi karaan? Maya, ma diidi karaan. Axmed Faarax tira ahaan, Ilaahay haddaan ka yaabo, waa 18,000 ilaa 20,000 ilaa 22,000. Kaarka hadday si wacan u qaataanna 25,000 iyo 27,000 kama yaraa. Ma bahdilo anugu ragga waayey. Hadday kaarhka si wacan u qaataan, Habar Jecla kaarhka si wacan uma wada qaadato, inteeda qaadataana ma wada codayso. Waa dhaqan edab daran reerkaa daba socda, waanay sii kala xuntoo ta sii baaba'sani waa ta bariga ee marna geedi ku maqan, marka kaarhka la siiyana aan wada codayn, ee saddex meelood meel baa codaysa. Habar Jeclada soke marka laba meelood loo qaybiyo meel baa codaysa. Marka horena kaarhka ma wada qaataan, way sii kala dhimatay. Waayey Axmed Faarax Habar Jecla kama bixi karaan. Iska daa Axmed Faaraxe, Biciidoo farihi Habar Jeclahay kama bixi kara Habar Jeclo. Ma odhan karo Habar Jeclada kaloo dhow waanu diidno, bannaankaanu istaagay. Niman reer Daahir oo Daahir Shixishaxaaq ku soo qortay baan arkayay. Horta maydaan fogaano, Shixishaxaaq baa ku soo qoratay. Laakiin Daahirow, reer Daahirow, run baan idiin sheegayaa, weliba qacda waan idinka ilaaliyaa. Dhowr jeer baa reerkaasi waa gob, horaan idinku sheegay. Waxaan idinku yidhi reerkaasi fara badan ma laha. Waa reeraha waxaa ka horeeya kaalka Habar Jeclo afar reer waxaa ka horeeya, afar reer baa ka horeeya xagga faraha. Waxaa ka horeeya Biciida lamberkow, isaga halkaa dhig. Waa la Habar Jeclo marka laba loo kala baro waa kala badh. Axmed Faarax Nuux ku xigsii, Reer Yoonis ku xigsii, Solomadow, saddexda Solomadow aan Faarax Cabdille iska xigin ee haddana Solomadow istaagay ku xigsii. Reer Daahir kaalkaa Solomadow ku xiguu soo galaa faraha Habar Jeclo. Reer Daahir baa yidhi waa tegaynaa. Reer Daahir shakhsiyadoodu Habar Jeclo dhan laga soo heli maayo, waa dad goba, rag iyo dumar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclo waa dadka ugu gobanimada badan leh. Laakiin dee farihii Habar Jeclo maaha. Hadday baxaan waa la sii eegayo, waa naga tegina tol baa tiini ayaa la odhanayaa. Hadday diidaan, Shixishaxaaq waad sheegaysaa ee Harti ku soo qoro ayaa la odhanayaa. Tagdii anigu kolley nin reer Yoonisaano waan sii eegaya, orda baan odhanaya. Haddaana diidiin gobtayadii baa ahaydeene soo namaydin diidin. Orodo orodo, Warsageli iyo Majeerteen raac, nabadgelya iyo Dhulbahante adee raac baan odhanaya, bal inaanu kuu yeedhno. Laakiin Habar Jeclo haddii reer Daahir laga waayo, kuwaalata xuma isu soo hadhay. Anaa midhkaa idinku leh, reer Daahir iyo reer Idle reerka la yidhaahdo iyo niman reer Barre la yidhaahdo, reer Yoonis iyo niman Barre Cabdille la yidhaahdo, Solomadowa, afartaa maalintaad Habar Jeclo ka weydo, Habar Jecla iskaga dhaqaaq. Qashin baa soo hadhay, uurbaytaa soo hadhay. Waayo quality-ga iyo faruu waa kala laba, meel ma wada yaalliin quality-ga iyo faruu. Waa inaad wax fahanto. Reer Daahir, reer Shixishaxaaq baa ku soo qorateen, Harti maa ku soo qorataan haddaad doontaan. Inkastoo aad dad goba tihiin oo aanan idinka maarmay, haddana intaa halkaasaan kaga tegayaa. Reer Daahir ku rafan maayo, dhowr jeerna reerkaa waan maagay. War walaalayaal, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Maxaa ku haystaa Kaahin iyo Xirsi? Ma qabyaalad baa? Ma ka kale aanu isxignaa? De horta ka kale waa isxignaayo, waa runtiin. Laakiin waxaanaan ka hadlayaa ma wax jiraa mise waa khalad mise waa been oo munaafiq baana? Adeer, dunidu waa reero, waa xisaabdii. Kaahin iyo Xirsi Siilaan iyo adeer rumo u ahaa. Dee shalay baan dhisa, miyaad iga baxda? Sanka ayaa kuu daloola inaad i dhisto, sanka ayaa kuu daloola. Waa qodob. Ilaahay waa kaygu og inaanan ka ah iyo Kulmiye Waddani maanta midna ahayn. Nin halkaa fekerkiisa ka sii daaya baana. Haddaa kale gar qaadan weydaan, runtaa laydiin sheegaya, waxaana ku biiraysaan dadka laga tirada badan yahay ee boonta ahee dadka la yaal baa ku biiraysaan. Adeer, Habar Jecle awal bay ka yarayd labada habrood ee kale, dee Habar Garxajis iyo Habar Awal. Kaarhkana si wacan uma qaadato, waa reer baadiyaba. Waa dadka 2025-ka mudaharaadaya kule Hargeysana laga saaraya, ee waxaan laga jawaabin xitaa ka jawaabaya, oo dad iska hadlay ka jawaabaya. Reer baadiyenimo halkay ka gaadheen. Waayahay, haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddaad igu tidhaahdo Kaah baad tahay, waan adeer gacal iyo Kaah ninka wataa waa nin Habar Jeclaa, waa nin Habar Jecladii shalay wax dhistaya. Kii shalay la dhisayow, sanka ayaa kuu daloola inaad dhisto tii shalay ku dhistay. Sanka ayaa kuu daloola. Cidda ku baryaysana anigu garanba maayo, dee sabab laguu baryaana maba jirto. Dadkani waa inay runta isu sheegaan, waa in dadka tolka ay runta isu sheego, isugu dhiijiyo. Maanta tolnimaa ku soo saarteen iyo in laydinkaga gar leeyahay ayay Habar Jeclo Kaah isugu raacday. Maxaad u fahmi weyday qodobka? Shalay Kulmiye iyo Waddaniba waad haysatay, Kaahoo ururaad ku daba faysha.
Adoo sulaadiyiintaada iyo boqorradaadiiba ku hogaaminayaan oo aan jufo u kala fadhiin. Sidaa shanku kuu dalooshamay aad labadii xusbi qaran u diiday labada reer ku tiirsanaa ayaa sanku kuu daloolaa inaad dhisto berri. Waayo waa burburaysaan, boon baa noqonaysaan, boon ayaa noqonaysaan. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Xirsi Xaaji Cali miyaa necebahay? Maya, ma nibci. Adeer Xirsi Habar Jeclo ma hayaa? Maya. Ilaa maanta iyo maalintii loo dhiibay xusbiga, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan tijaar Habar Jeclo iyo suldaan Habar Jeclo iyo madax dhaqameed Habar Jeclo iyo xildhibaan Habar Jeclo iyo qof labeenoo Habar Jeclaahay inaanu ka soo dul wareegin. Goormay timi Habar Jeclo? Waa daawanaysaan oo way qabanaysaan haddaan khaldanayo. Maalintii isbaahisigu dilaacay bay ayay Habar Jeclaysa soo taagtay kaalka. Waryaa, maxay ku dhacday? Maxay isu weydiin weydeen? Qodobkaa waa inaad isweydiiso. Garxaajisow, yaan laydin lugoyn, yaan been laydinku sheekaynin. Anigu wax kasta maalintii Muusena waar idiin sheego, waxaan ku yidhi Muuse haddii sanduuqa dhulka la dhigo salaada subax buu dhacaya, Cirana waa soo boodaya 9-ka subaxnimo. Waryaa, ma dhacday? Halkaa markay maraysay hore waxaan idinku yidhi Habar Jeclo kaah bay isku raacaysaa, iga qora isagoo urura. Waryaa, ma isku raacdo? Elefoyn mayse soo taagtay? Wallaahi wabilaahi watallaahi baanan weligay been idiin sheegin, aanan weligay siyaasadda been ka sheegin. Siyaasaddu maaha sidaad jeceshahay ee waa siday tahay inaad u tidhaahdo. Munaafiq munaafiq dhalay baa tahay haddaad sidaad jeceshahay wax u tidhaaho. Maxaan sidaa u odhanayaa? Adeer Xirsi iyo Kaahin Habar Jecla dhexdeeday ka xidhmeen. Yaa xidhay? Siilaanyo, Allaha u naxariistee, dhintay baa kaalkooda qaata, xabaashaa kaga daba taga. Maalinta Habar Jeclada kaloo dhani kaalka martaabay kaalka soo geli karaan, iyaga iyo qabaa'ilkooduba jufaday ka yihiin Habar Jeclo. Yaa qaatay saamigoodii? Siilaan yaa qaatay oo xabaasha la galay. Ilaahay ha u naxariisto. Qabaa'il ahaan ninkaasaa qaatay. Xabaasha ha ka soo fogaan oo ha yidhaahaan maxaad u qaadatay kaalkayagii ee aad Maxamed Abukar adigu u meteshay doorkan, annagaa mateli lahayni, ha yidhaahaan. Intaa halkaasaan dhigaya. Xirsi Xaaji Cali maadaabaan Habar Jeclo mar qura ka soo dul wareegin, ma Habar Jeclaanu ahayn? Maxaa khaldamay? Waa nin Habar Jeclo, Axmed Faarax Nuux oo Faarax Cabdillaah. Yaa diiday? Habar Jeclo dhexdeeda iyo xuluufadeeda iyo midnimadeedaa diiday. Siilaan yaa qaatay kaalkiisii, xabaashaa kaga daba tago. Ilaaha weyne waaxidkii ha u naxariisto. Ma durayno madaxweynii dhintay oo maanta mootan. Ilaaha weyne ha u naxariisto. Waxaan sheegayaa in xagga qabaa'ilka xagguu u ordayaa, meel uu ordaya lama yaqaan. Waa digdig dig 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 oo gidaarkuu soo taabanaya. Hadalkaygaa meel ku qora, munaafiq baa ay aragtaani. Ilaahay waa ka igu og oo rasuulkiisu igu ogyahay, gidaarkuu soo taabanaya. Maxaan sidaa u leeyahay? Dhammaan ilaa maanta iyo maalintii xusbiga Waddani lagu wareejiyey calaamadihii ka muuqanayay ee Habar Jecloo dhani ka soo dul wareegi weyday, difaaca gashay. Isweydii maxay ku dhacday? Maxay dhammaan xildhibaanadu u diideen Kaahin iyo Xirsi iyagoo haan waloo Habar Jeclaa leh? Ina Kaahin reer Daahir weeyo, reer Daahir in caga weynaa u soo baxay oo ka soo baxay Berbera. Waryaa oo Xasan Daahira, reer Daahirkii kale way saryadeeno, way isla dhaceen. Idinka idiin taallaa. Annagu reerka nacasnimo la yimaada ee isla dhaca ee isaryada miidiyaha waanu ku karbaashaynaa, waanu ku dhangadaynaynaa, waa gumaynaynaa si ay dad u noqdaan. Waanu isaryanaa, waa isla dhacnay. Ma islamaa dhicina laangaabaat. Haddaad caqli leedahay miyaad isla dhici lahayd? Waxay waan isla dhacay, waa yeelkaadii. Annagu waanu kuu laandheeraynaynaa, waanu kugu garaacaynaa. Inaad gun tahay baanu dadka u sheegaynaa, inaydaan kala hadhin baanu dadka u sheegaynaa, inaa isla dhacdaan baanu dadka u sheegaynaa, inaydaan kala gar qaadan baanu dadka u sheegaynaa, inaad laangaab tahay baanu dadka u sheegaynaa. Reerka reeraha ugu yaryarna ha ahaadee, reerka afar xildhibaan u soo baxdo wuu baarqabaynaya, wuu hadlaya, annagaa buunbuuninayna. Waxaanu idiin sheegaynaa ina Kaahin hal xildhibaan baa reer Daahir u soo baxay oo Xasan Daahira. Muxuu Xirsi ugu tegi waayey ama Kaahin ugu tegi waayey? Waa nin Faarax Cabdillah marka reer Daahir laga tagay. Maxaa kaah duldhigay? Maxaad u weydiin weydi? Midnimada Habar Jecluu ka teliyo wuu arkay inaanay labadaa midna ku jirna, labadaba Siilaan yaadeeru yahay oo kaalkaasi gubtay, kaadhkaasi sidiisu ku urushooda. Maxaa gubay? Adeer Axmed Siilaan yaa kaadhkaa fuuqsaday. Dadkuna waa qabaa'il, waa reero, kumaan dhalin imaad dhalin. Reeraa lagu wada socdaa, ixtiraam xishood baa lagu wada socdaa. Habar Jecel iyo sulaadiinteeda iyo xildhibaanadeedu taasay Xirsi iyo Kaahinba ku diideen, oo midna xusbigii mucaaradkee ugu weynaa wato, midna Subeera weliyo dowladnimadii iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo guddoomiyihii xusbiga Kulmiyaba wato. Ila Kaahin wasiirka arrimaha guduhu ahaa, Guddoomiyaha xusbiga Kulmiyuu ahaa, awooddii dowladnimuu watay. Muxuu joojin waayey shirarka Habar Jecle Kaah lagu taageerayo? Muxuu joojin waayey, waryaa? Maxaad si weydiin weydi ee Habar Jeclo u tiri Kaahya baanu wadanaa Ciro? Maxay Waddani ku aragtay? Maxay Kulmiye ku aragtay? Waxaan isweydiin bay kaa rabaan. Maxay ururka yaree sagxadda ah ku aragtay? Maxay dhaqaalaheeda ugu bixinaysaa? Dhammaan keeda dibadda jooga iyo keeda tijaarka ay lacagtaysaa ugu sii daayeen Kaah. Waynagii calan casiuru nala wareegay. Waryaa, lacagta ayaa bixinayay? Maxaad si weydiin weydi? Habar Jeclaa guda iyo dibad lacagta sidaa u sii daysay. Maantana akoommada kaasaasay lacagtu ugu socotaa, iyadoo niicdaa lahayuu soo boodaya oo wallaahi mana taageersani. Ilaahay waa kaygu ogay inaanan taageersanayn. Maalintuu soo baxay baa iigu dambeysay, laakiin marnaba runta lagama bayri karo. Maanta akoonnada Kaah maalintuu sidaa u soo baxay iyo ilaa maalintuu ururka maaga dhaqaalihii ku bilaabmay, Ilaahay waa kaygu oga, sidiibuu isu daba hayaa, waa ku socdaa gudo iyo debed. Waxaa la doonayaa inaan wax kaleba ha lagu ciile, inaan dhaqaalo lagu ciilin xusbigaa Habar Jeclo ay ku midaysan tahay. Ninka Subeerawal ee guddoomiyaha yimaada ama ka Arab ee yimaada ama ka Garxajisa yimaadana waa laga rabaa isagana dhaqaalaha iyo reerkiisiiba. Adeer gacali, dhaqaale la'aanta waa laysku gumeeyaa. Habar Jeclo haddaanay dhaqaalahaa sii dayn, Kaah waa lagu gumayn lahaa oo gidaarkuu soo taaban lahaa. Yaa sii daayey? Sideed shirkadood markii ugu dambaysaa shirkadihii loo tegey. Markii ugu dambaysay mid waliba waxay tiri iigu dambaysay, annaga noogu dambaysay intay shireen. Dahabshiil, Indho Diire Group, Alxarbi Group, Alikhwa Group, Asli Maydi, maxaa dhahdaa, ilme nin kale, ilme Cabdilaahi Bilaye, way isgaran waayeenba. Adhiilaha lacagta shubaya Habar Jeclo waa la yaab. Kaadan waxaan idiin sheegayaa, Waddani iyo Kulmiye midna Habar Jeclo shilin kagama bixin, kagana bixi maayo haddii cirku soo dhacayo. Maxaa dhacay? Midnimo. Habar Jeclo danteeda koobaad waa midnimadeeda. 5ta sano waanu wadaynaa dardaarankaa. Habar Jeclana runta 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 lagala gaban maayo iyo reer kasta. Subeerawal waxaan leeyahay, haddaa midnimadiinna doonaysaan, anigu runta idinkala gaban maayo. Ordoo Ciise Muuse soo istaara, Kulmiye ka soo muujisaya, Waddani ka soo muujisaya, Kaah ka soo muujisaya, adaa iga yaqaanaa. Midnimadaada haddaad ka hadli weydo, anigu waan ku karbaashayaa. Inaad gun tahay baan kugu karbaashayaa. Haddaad walaalkaa ilaalin weydo shalay ku dhisay, cid kuu joojinaysaa ma jirtee, waa lagu budhaynayaa. Orod walaalkaa ilaasho. Ciise Muuse halkuu maanta soo arkoodo ee kursi madaxtooyo dhow ka soo arkoodo u niikin kartaan ma jirto. Habar Yoonis iyo Garxajis waxaan leeyahay, walaalkiin Ciidagale mar haddii Siciid Garxajis socday, inkastoo la leeyahay meeshiiba nin gaabuush dhahday nala wareegay, yeelkaisna waa Garxajisi. Habar Yoonis iyo Garxajis waxaan leeyahay, halka Daa'uud Garxajis maanta idiin jiheeyo, maalintaa Cira dhammaysto halkuu idiin jiheeyo ayaa tihiin. Adeer, xaqiiqadu waa caynka. Qofkii diidaa waa nin magaalo ka dudow siiga yara. Gaadhiga raac adeer, gaadhiga raac. Ciddii wax kugu qabtay bal ha naasnaasisay. Guur baanu leenahay adeer. Marka adeer gacali, Arab laba farriimood baan halkan u farayaa. Arab reerka la yidhaahdo laba farriimood iga gaadhsiiya. Arab waxaan leeyahay, Arabow, maalintaa laba arrimood joojiseen ayaa siyaasadda kursiga sare u dhaqaaqaysa. Tolkay baa ti, war Arab u geeya, war Arab u geeya, war tolku waa isxantaa, Arab u geeya. Arab waxaan leeyahay, anigu idinma xanto, dadkana maba xantay, halkaasaan u soo mariyaa. Arabow, maalinta aad laba qodob iska daysaan ka hor ilaa inta labadaa qodob idin daba socdaan, wallaahi bilaahi tollaahi inaydaan kursi hawaysanayn oo soo hadal qaadayn ee waxaa ahaanaysaan dadkaa 10 qofba meel sii taagan tahay. Waa maxay labada qodob? Waa labada siyaasadda marka reerku u socda ay ka dhaqaaqdo. Haddii kale ma soo hadal qaadaan wax siyaasad la yidhaahdo. Cid isweydiisaana ma jirto, waa la iska qaybsadaa. Miyaan idin maagayaa mise runtaan idiin sheegaya? Runtaan idiin sheegaya. Intaan idin xaman lahaa ee marba gidaar madow idinkaga dhaqaaqi lahaa. Arabow, siyaasadda lacagta kuma bixisaan. Siyaasadduna hadday dhaqaale weydo, dhaqaale hadday weydo, adeer gacal iyo gidaar cidla'a baa kule, xabaal baa kule. Siyaasaddu xabaal lagu dhacaabay leedahay. Hebel waa la bireeyey, soomaad maqal? Iyadoo lagu bireeyeed gidaar madowgiisa soo taagtay adigoo qaansiir u eg.
Ayaa xigta qodobka labaad ee Arabaanu ka soconayn. Arabow, haddii guddoomiye halkaa laydiin dhigo, cimrigii Arab midoobi maaya baa lagu leeyahay. Tobanba meel bay sii taagantay. Ilaahay baa wax kuu diranaya markaad noocaa tahay. Yaa wax kuu diranaya? Waryaa, runtaan kuu sheegayaa, tolkay baa tahay. Orodo isagaaji, orod Arabow isagaaji. Labadaa qodoba rag adag baa tihiin, rag ficille baa tihiin, rag maalinta kaa loo diro diriireed wax jare baa tihiin. Laakiin labadaa qodob ayaa siyaasadda idinka wingaraynaya, wixii kaleba ha joogaan. Hal tijaar ma hayaan bay tiri ay Mrs Kalara. Maxay tiri Arab? Hal tijaar. Ilaahay baa de ka ilaaliyey. Waa tole, waa tole. Arab reer dhani maya, ilaa bahalkiiba waa leeyihin geella Arab. Waniyo nin kaleo Basbaas la yidhahdana way lahaayeenoo dhaqaale badan haysta. Adna Aadan miyaanay lacag hayn? Arab marka la doonayo in kaarhkooda la xoqdo, adnay dadku isku soo sawiraan. Anigu waan u fiirsaday moogta. Haddaad aragto qof adna ku wareegaya, Arab buu u tumba raacaya, isleeya waa ku raacayaan. Arabow, siyaasadda waa inaa fahantaan, dhaqaalaha ku bixiya siyaasadda. Waa qodobka labaad ee joojiya in qofba meel sii taagnaadaan. Midh haddaanu idiin oolin meeshaa raacaysaan, waa inaad dhammaantiin raacdaan si aa u muuqataan oo u bootaysaan. Ma bootayn kartid, hebel baanu wadanay ma odhan kartid, waxba laguma siinayo, cid wax kuu diranaysaa ma jirto inta tobanba meelku sii taagan tahay. Halkaa markay xaaladi marayso, Arabna intaasaan leh. Garxaajis iyo Waddani baan ku noqonayaa, waa ka sii baxayaa. Garxaajis iyo Waddani waxaan leeyahay, Garxaajis iyo Waddani waxaan leeyahay, adeer, xusbiga Waddani laba arrimood buu ku badbaadayaa. Horta inuu badbaadayo uma badna, iga qora hadalka. Nin wax badan arkaanahay. War muudka gal, waryaa, muudka gal. Wax badan baa ii muuqda, sidaa doontaan u arka waxaan ka hadlayo. Garxaajis iyo Waddani waxaan leeyahay, waryaale, xusbigii inuu badbaadayo uma muuqdo. Meeshii gaabuushiyaa soo galay, balaayaa dhufayskii soo gashay, dadkii waa yaaban yihiin, xusbigii waa la eegayaa uun, shaqaalihii waa la eriyey, ninkii Xirsi xusbigii meel kaluu u raray, dadkii waa yaabsan yahay uun. Ina Mooge waa la eryanayaa oo maalintii godobtuu galay aynu ogeyn. Godobta keliya Ina Mooge qaatay maalintuu Cirro u ololeynayey buu qaatay. Ma aragteen cid kale oo Ina Mooge hadal haysa maalin dambe? Dhaydkaasuu Ina Mooge godobta qaatay oo u godoboobay. Waryaa, waa waxyaabaha Waddani biraynaya. Waxyaabahani waa waxyaabaha Waddani biraynaya, daaqadda ka saaraya. Waa inaad wax fahansan tahay oo abdhay tahay. Ha iskala iman jibbo, ha iskala imanin jeclaysi, ha iskala iman adoo adeerkaa tuurta ku sida gidaarna aanu hayn noocay tahayba aanu haynin. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, xusbiga Waddani horta inuu badbaadayo u malayn maayo ee meel ku qora. Hadduu badbaado, laba arrimood buu mid ku badbaadayaa. Maxirsi baan xaasidayaa, maxaa iga khaldan? Wallaahi maya. Ila eeg oo soo arag oo wax indhe indhee oo ninkani wuxuu sheegaya maxaa ka jira dheh, waxa ummaddu sheegaysa maxaa ka jira. Labadaa arrimood waa mide: haddii Ciro musharax noqdo, waa in Subeera welise soo taagaa Ciro dabadiisa oo musharaxa Ciro ku xiga noqdaa, si hadhow Daa'uud u xoqdo kaadhkaa Garxajis iyo Subeera Wale israacay ee Subeera Wal Ciro dabadii la dhisay. Kaadhkaa waa la waayey. Waddani badbaadadiisa ma rabtaa? Waa inaad Daa'uud Garxajis musharaxa ka dhigtaa Ciro ka dambeeya. Ama ha dhaco ama ha guulaysto, ina Mooga siisaa ninkaasaa samcad roone. Walow uu in godoba shaqaystay markii Ciro soo baxayo, Subeeriyadii reerkii ugu badnaa ay ku yara dhegsan yihiin, haddana wuxuu waa siyaasad. Daawuud Garxajis markaad ku wareejiso, ama way guulaysanayaan Ciro dabadii ama way dhacayaan. Hadday dhacaan, Waddani makhadku ka baxayaa? Maya. Doorashadii ururada la gelayaa, Garxajis xusbigaa wuu la soo baxayaa, kaa qura bay la soo baxayaan. Markay la soo baxaan, Daawuud Garxajis dadku u baryo tegaya iyagoo Garxajiskoodii xambaarsan. Sidaasuu ku soo boodayaa kursiga ninkii fadhiyeyna kagala wareegayaa marka xigta. Haddii labadaa qodob la waayo, waa Garxajis soo burburay, Daawuud Garxajis iyo Siciid Garxajis oo kala dhaqaaqay, ninaan reerkiisii haynoo Habar Jeclaho aad iska xambaarsanaatay, gebgeb iyo gidaar aad madaxa la dhacday. Hadday taydaa noqon weydana, dib waxba hay weydiinina. Waryaa, soo dhowow Cabdiraxmaanow.
Warganaad aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday.
War in adeeraniyow, horta kolley siyaasadaad ka hadashaa, kolley heerkaad ku matashaa waan malaynayaa. Makaa baad hadashaa mise heerka Habar Jeclo dhan baad hadashaa horta?
Anigu reer alle reeraan matalaa ma jirtee, nin berihiisa bulshada jooga baa.
Nin berihiisaa bulshada jooga.
Haa.
Aniyo horta haddaynu Habar Jeclana, horta xagga Facebook wayn ka liidaynaa, xagga TikTok wayn ka liidaynaa. Marka Facebook iyo TikTok maad nooga hadashid oo xagga heerka maad matashid intaa warada iska
Anigu reer alle reeraan ma lacag baad igu siisay? Waxay reerka madmateshid, maxaa reerka iga galay?
Dee haddaa heeraha isku dibariday sidii aad leedahay israaco oo hadda xusbiga kaahna waa u doodaa, doodana waxaad kusoo dartaa haddana inaad wadana dhistid oo xaggan kaga dirtid. Marka adu xaggan kugu soo hagaagnaa.
Anigu waxaan watay markii hore madaxweyne Ciro iyo Kaah, labadiiba waa guulaysteen, maantana midnaba ma yihi madaxweyne. Laakiin waa iska yara garab taaganay, laakiin madaxweynihii waa naga lumayo, Gaabuush nin la yidhahdaa na hor taagan, waa yaabanay.
Dee sheekada Gaabuushii waxay ka dhaxaysaa Liiban Cadaale, nimankaas iyagaa ilmaadeer maad iska daysid, maad ka dhex baxdido hawshaada kale siyaasadda maad iska wadatid.
Cadaalad darrada adiga kugu dhacda anna way igu soo socotaa.
Haye, berri baad lagu sugayaa soo maa?
Marka cadaalad darrada meel laba lagagama hadho.
Waan gartay.
Markaa niyo waxaan kuu sheegaya, qodobkaad ka hadlaysaa waa kee? Maxaad u soo fuushay meesha?
Waxaan ku weydiinaya, ma kuu sheegaa?